Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo ku baaqday dagaal buuxa oo ka dhana xogaga ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanoodna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinacyada ku lugta leh dagaalkan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasina xog ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa halka ay marayso waawaantii ay wadeen odayaashii ka amabaxay koonfurta Soomaaliya ee Garowe u tegey wadaxaajoodka ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta halkaasi uu kaga dhawaaqay in la bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Puntland oo xukun ku riday 10 qof oo lagu xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi oo cabsi ay soo food saartay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan howlaha gurmadka ee ku aadan dadkii dhibaatada ka soo gaartay daadadkii iyo roobkii ku dhuftay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho Liibaan Cabdi Warsame ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno wararka caawa xaggaas iyo Laascaano. Maxaa wararka ugu dambeeya dagaalkii maantay iyo dhinacyada hadlay iyo wararkii oo dhan?
Mawlid, dagaal xooggan ayaa saaka waa berigii wuxuu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhacay dhowr markaasi jiho oo kala duwan. Meelaha lasoo calaamadiyo dagaalka ka dhaca, Mawlid, waxaa ka mid ah meelaha lagu kala magacaabo Maraaga iyo Gooja Cadde oo lagu daray Dhuxun, oo ah goobta markaas inta badan saaka ee dagaalku ka dhacay. Dagaalka ayaa soo gaaray caawa, labada dhinacna waxay wadaan abaabul xoogan oo waxa ay doonayaan in markaasi ay qoloba ay sii horumariyaan dagaalka ay wadaan. Dagaalka waxa uu noqday mid aad looga dareemay magaalada maadaama ay tahay xilli soon ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, gebi ahaanba magaalada ayaana laga maqlay. Labada dhinacba, Mawlid, dagaalka war ayay kasoo saareen. Haddii aan ku bilowno dhinaca Somaliland, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dagaalka looga hadlay ayaa lagu yiri: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag ayay iskaga difaaceen weerar ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmahan u dambeeyey abaabulkiisa waday, kuwaas oo ay hogaaminayso Puntland, waxayna markaasi sheegeen in ay isdifaaci doonaan. Dhinaca kale ee maamulka SSC ee Khaatumo oo gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna dhankooda waxay markaasi ku eedeeyeen Somaliland inay dagaalka kusoo qaaday magaalada. War-saxaafadeed ay soo saareen waxa iyaguna ay ku yiraahdeen: ciidamada xaquudirirka waxay markaasi markasta heegan u yihiin siday weerarada maleeshiyaadka maamulka Hargeysa iskaga difaaci lahaayeen deegaanadooda, waxayna wadaan markaasi difaacid xooggan ayay sheegeen in ay magaalada ay difaaci doonaan. Si kastaba ha noqotee, weli xaaladdu waa ay kacsan tahay. Goor dhow afhayeenka ciidamada Somaliland ahna markaasi hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka ayaa sheegay in laga bilaabo maanta aanay dhici doonin markaas inay isdifaacaan ciidanku, balse ay wixii hadda ka dambeeya ay qorsheynayaan ama ay qaadi doonaan tallaabooyin qorsheysan oo dhanka militariga ah.
Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado.
Waayahay, dagaalka marka laga tago, waxaa jiray in wafdi ka socda odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay tageen magaalada Garowe, halkaasi oo wadaxaajood ay ka wadeen dhinacyada ku lugta leh colaadda Laascaanood, kulamana ila lahaayeen ismada gobolka Sool. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay arrintaasi, Liban?
Mawlid, odayaashii ka baxay magaalada Muqdisho ee gaaray magaalada Garowe iyo dhinaca kale kuwa magaalada Laascaanood ayaa weli waxa u socda wadahadal. Qaar ka mid ah ismada magaalada Laascaanood oo aan la xiriirnay waxa ay, Mawlid, ay noo sheegeen in uu jiro weli wadahadal u socdo iyaga iyo odayaasha ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse waxay ka cudur daarteen inaysan xilligan saxaafadda isla hadli karin, ay gadaal war ka soo saari doonaan.
Welina wadahadalku waa socdaa. Taasina waxay kusoo aadaysaa xilli markaasi weli magaalada Laascaanood maanta dagaal kale oo ka qarxay, oo ah weliba dagaalada ugu cuslaa ee muddooyinka u dambeeyey ka dhaca magaalada.
Waa hagaag, Liban, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar ee daawadayaal kusoo kordha dagaalka magaalada Laascaanood, halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ah furimaha dagaalka, waxaana uu ku dhawaaqay in la bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka. Liban, arrintan bal madaxweynaha iyo warkiisa inoo faahfaahi.
Mawlid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambaxay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna gaaray magaalada Aadan Yabaal oo markaas ah degmo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha waxaa ku heliyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa markaas halkaas si wanaagsan lagu soo dhaweeyey, wuxuuna jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan xaaladda magaalada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo jeediyey khudbadda ayaa wuxuu markaasi sheegay in ay qorsheynayaan ama dowladdiisu ay qorsheynayso bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay wado dowladdu inay bilowdo wejigiisa labaad. Wuxuuna soo hadal qaaday in markaasi ay ka go'an tahay ee xukuumaddiisu in ay dagaalka ay bilaabaan, wuxuuna fariin adag u diray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Cadowgii meeqo u jiraa Aadan Yabaal? 40 kilomitr, 50 kilomitr badi, 50 badhi. Haddii cadowgii ma tegin, waa joogaa. Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitr maana meel Soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay. Iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macaluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay-ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macaluul u dhimanin, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Maalintii cadowga magaalada uu ka baxay, saacado ama maalmo yar kadib, madaxweynaha iyo tiimkiisii waatay ceelkii bambadu ay kala baxeen wixii la keenay. Kuwaas hadda biyo la-aantu ay ka jirta iyo biyaha qaraar ay ka jirta, Ilahay idankiis waa la keenaa, waana la qodaa, biyana waa la helaa. Noloshu waa biyo. Biyo la-aani nadaafad ma jirto, nolol kaloo wanaagsan ma jirto, xoolo ma dhaqmayaan. Marka waa laakiin maanta fallaartii isha ku tiilay, tii salka ku tiilay, warbaltalsan ku taal iga goy aan fariista ay taagan tahay, saan u fariisan annaga cadowga inaan iska bixinaa la rabaa maanta.
Mawlid, si kastaba ha noqotee, safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadayo iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay weerar kala duwan ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalo lagu hubtay ayaan halkaasi ka dhacay, waxaana markaasi tani ay noqonaysaa dhiirigelin markaasi ku aadan dhanka hadalka dowladdu ay ku dhawaaqdo ah wejiga labaad, iyadoo shalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in ay bilaabi doonaan wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan ee galbeedka ku sugan yihiin kooxda.
Waa garta, waa hagaag Liban, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Puntland haddaynu eegno, waxaa laleeyahay waxaa maantay xukun lagu riday dad lagu eedeynayo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin. Warkan maxaynu xog dheeraada ka haynaa, Liban?
Mawlid, 10 eedeysane oo lagu soo bandhigay maxkamadda ee Puntland ayaa lagu xukumay markaasi dil toogasho ah. Raggan oo gaaray ilaa 10 qof ayaa lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Siyaabo kala duwan ayaana lagu soo qabtay qeybo kamid ah Puntland. Inta badanna waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen dilal qorshaysan oo lagu dilay madax kala duwan iyo sidoo kale dad waxgarad ah gobolka. Si gaar ah waxaa xukunkan uu kaga dhacay magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland markaasi, waxaana arrintan jirto in wareegga ama yacni maxkamadintaanu ay dhowr weji soo marto oo nimankani muddooyin fara badan ay markaasi joogeen maxkamadda. Waxaana lasoo bandhigay muuqaalo ka turjumayo eedeymaha lagu eedeeyey raggan ee ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamaddu sheegtay in markaasi dhowaan lagu fuli doono xukunkii maanta lagu xukumay, laakiin ma aysan sheegin xilliga ay dhici doonto, Mawlid.
Waa hagaag Liban, Labadii maalmood ugu dambeysay waxaan wararkeena ku jirtay in daadadkii ku dhuftay degmada Baardheere ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof. Ilaa iyo hadda maxaa jira oo gurmada oo ama federaalka ama Jubbaland ka yimid oo dadkaasi lagu gargaarayo oo aynu ognahay?
Mawlid, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maalmihii u dambeeyey dhibaato xooggan ayaa ka taagneed kadib roobabkii fatahaadii ku dhuftay magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda masuuliyiinka iyo gurmudka, ayaa gaartay magaalada, iyadoo dadka halkaas ku dhibaataysan gaarsiisa gargaar bini'aadinimo, maadaama dadku ay ku dhibaatoonayaan magaalada banaankeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay guddi iyagoona ka shaqey doono sidii dadkaas loogu soo gurma lahay. Dadka, Mawlid, waxaa naloo sheegay in ay xaalad bini'aadmin ku haysato magaalada banaankeeda, roobab ay da'ayaan, sidoo kalena lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaanka. Maamulka degmada Baardheere waxa ay sheegeen in markasta ay loo baahan yahay dadkan in la gargaaro, maadaama ay haatan caruur aad u fara badan, dad waayeel ah banaanka magaalada iyo deegaanada u dhow dhow ee magaalada Baardheere ay dhibaatooyin xoogan ku dareemayaan oo dhanka nolosha ah.
Waa hagaag, Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana aynu eegno magaalada Nairobi ee Soomaalida ku dhaqan oo cabsi iyo welwel uu soo food saaray. Liban, warkan bal inoo faahfaahi.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxaa soo food saartay cabsi iyo walwal ku aadan banaanbaxyo la filayo in ay ka dhacaan magaalada Nairobi maalmaha Isniinta iyo Khamiista, kuwaas oo markaas ku baaqay hogaamiyaha xisbiga Azimio Raila Odinga. Soomaalida ganacsiga ku leh xaafadda Islii ayaa sheegay in ay walwal ka qabaan in banaanbaxyadu ay markaas isku bedelaan rabshado, islamarkaana ganacsigooda la beegsado. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku wargeliyay ganacsatada in ay taxadar muujiyaan maalmaha ay socdaan xaaladaha markaasi ku aadan banaanbaxyada oo ay ka fekeraan ganacsigooda goobaha aan la furin. Inkastoo banaanbaxa la qorsheeyo uu markaas ku baaqay Raila Odinga, haddana taliyaha booliska ee Kenya oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in ay mamnuuceen banaanbaxyada mucaaradka ay ku baaqeen in ay ka dhacaan dalka oo dhan, wuxuuna markaasi tibaaxay in boolisku arrintan ay ka hortagi doonaan. Si kastaba ha noqotee, walaac xoogan ayaa ka jiro magaalada Nairobi, gaar ahaan Soomaalida, waxayna cabsi markaas ka qabaan haddii banaanbaxyo ay dhacaan in uu saameyn xoogan ku yeesho ganacsiga ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, maadaama halkaas Soomaalidu ganacsi fara badan ay ku leeyihiin, gaar ahaan suuqa Islii oo kamid ah suuqaqa Soomaalida aadka u ganacsadaan, Mawlid.
Waa gartay, waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, warkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan haddii aad booqataan boggeenna internetka ee www.hbnonlinetv.com ayaad ka heli kartaan. Si aad u hesho macluumaadka iyo xogta aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan HBN Online TV oo barteenna Facebook, halkaasi oo aad follow soo dhihi kartaan. Waxaa kaloo inaga xasuusa dhanka Twitterka HBN Online inaad sidoo kale aad nagala socon kartaan. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.